Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta waxa ay soo gebagabaysay shir lagaga hadlayay dib u eegista manhajka waxbarashada dugsiyada hoose iyo kuwa dhexe ee dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya. Saynab Maxamed Aadan oo faahfaahisa waatan.
Shirkani lagu ansixinayay manhajka dugsiyada hoose, dhexe iyo sare oo ay qabanqaabadeedu lahayd Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyay ka socday magaalada Muqdisho ayaa maanta lasoo afjaray. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda Soomaaliya, Xaamud Cali Xasan, ayaa sheegay in lagu guuleystay in la mideeyo manhajka.
3 cishe xagga waxaa loo fadhiyey in muqararkaasi la isku raaco oo la ansixiyo. Dabcan wax walba markaa hadday manhaj iyo muqarar tahay iyo hadday buug tahayba, waxa weeyaan waa sixis. Hadday waan sii daynaynaa, waan bilaabaynaa, buugtii baan bilaabaynaa. Haddii ay wax naga khaldamaan, waa dib baan u sixi doonaa. Waxaa taa ku xigta in gobollada la tegi doono oo haddana hoos loogu sii dhaadhici doono oo gobol walba laysdul taagi doono muqararkii loogu talagalay iskuullada hoose dhexe iminka ilaa maaragtay waddanka oo dhan in wax mida lagu wada dhigo. Effort badan baa la geshay, hay-ado badan baa naga caawiyey. AAT way ku mahadsan tahay, UNICEF aad bay u mahadsan tahay. Shaqo socoto weeyaan oo aan joogsanaynin. Effortkeennii oo dhan iyo maskaxdeennii oo dhanna waan gelinaynaa. Inta itaalkeenna ah horaan u soconaynaa. Maalintii hore waa ninkii nidhi cid kale meel uga yeedhi mayno, innakaa dhammaynayna, innakaa muqararkeenna qoranayna, innakaa manaahiijteenna hagaajisanaysa. Waxa weeyaan wax maalin keliya ta dhammaadana ma jiraan. Waxaa jira in dib u sixis baa jirta, dib u eegis baa jirta.
Mas-uuliyiintii shirka kasoo qayb gashay oo ka kala timid gobolada dalka, hay-adaha waxbarashada qaarkood iyo mas-uuliyiin ka socotay magaalada Muqdisho ayaa isku raacay in la mideeyo manhajka waxbarasho uu dalku leeyahay. Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, Muqdisho.